Shirka ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dhaqanka, odayaasha beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo u kala baxda bulshada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war la qabaa xiise ma leh. Shirka inta hadda ka soo qayb gashay waa inaan isku ogeyn inay ka soo qayb gasho. Shirkani waa taageero iyo bogaadin. Sidaad og tihiin, wiigga hadda aan gebagabadiisa joogno waxaa la ansixiyey oo lagu heshiiyey shirka wadatashiga qaran oo laga heshiiyey borosayskii doorashooyinka Soomaaliya. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Waxaa kaloon si gaara u xusaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo arrintaas hormuud ka ahaa, ayagana si gaaraan usoo dhaweyhaynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa oon xusaynaa oo aanaan qarinayn cid kasta oo meeshaan in la soo gaaro mas-uuliyaddeeda wax ku laheyd. Waxaan taageeraynaa ciidamadii Badbaado Qaran oo arrintaas aas-aaskeeda muggeeda lahay, siyaasiyiinta ku gacan siisay, odayaashii kaleeto, bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrintaas u istaagtay, Ilaahayna ku guuray, ayagana waa taageeraynaa. Waxaan bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waa hididiilo Ilaahay keenay. Shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. Marka waxaan rabnaa inaan samayno isbeddelkaas, inaan qayb ka qaadanno nabaddaas, heshiiskaas inaan soo dhaweyno, inaan shaqadiisa wax ku yeelanno haddii Alla idmo. Saaad og tihiin, odayaasha Soomaaliyeed oon annagu qayb ka nahay waa lafdhabarka bulshada. Waxaad ogtihiin annagu xildoon mahayna, waxaan nahay xaldoon. Qofkuna markuu caqligiisu fadhiyo ummadda wax u qaybi karo ama xaqiiqda ou waafaqa karo, ka turjumi kara, waa markuusan asagu meesha wax ka rabin gaara. Qofka xil rabaaye waxaa laga yaabaa inuu gabi dhacleeyo, xaqiiqda inuu ka boodaa laga yaabaa. Annagu xildoon maahayn, xaldoonaa nahay. Dalkaanu inuu helo dowladnimo, nabad, isfaham ayaa annaga dana noogu jirtaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan dowr shariifa ku yeelanno shaqadeeda. Waxaan rabnaa bulshada in lagu wacyigeliyo inay ahaato bulsho nabadeed. Saaad og tihiin, magaaladan Muqdisho ayada culays badanay qabtaa. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo jecel inay Soomaaliya martigelisay, soo dhaweysa, waana samaynay. Laakiin waxaad moodaa xaqi ay laheeday ma helin. Ayadana waxaan u taagannahay oon cod dheer ku sheegaynaa inay xuquuqdeeda hesho, inay maamul hesho. Maalinta un ay heshay heshay, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa oon ayadana isku raacsannahay inaan cod dheer ku sheegno magaalada Muqdisho inay yeelato maamul u gaara oo ayada danaheeda horumarkeeda ka fikiraya, nabaddeeda oo dadka Muqdisho ay leeyihiin. Waxaan leenahay magaaladaanu in qof loo magacaabo oo ayada iyo la yeeshay dadkeedaba oo maalin walba ay nin jeebkiis ku jirto kuma hormari karto, caasimadda kuma aa karto, dadkeeduna horumarku heli ma karaan, nabadna kuma heli karaan. Ayadana waxaan rabnaa maamulkeeda inaanan ka gaban. Horey gadaalba way noogu jirtay qorshaha, haddeerna sidii aan ugu taagannahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in laga shaqeeyo midnimo iyo dowladnimo. Baahida la joogo maanta Soomaali haysa iyo kala daadsanaanta loogama bixi karo qoloqolo, loogama bixi karo koox koox, loogama bixi karo. Waxaa looga bixi karaa midnimo iyo soomaalinimo. Ayadaas inaan qayb ka noqono qaybta ugu muhiimsan. Sidaad ogtihiinba, caasimaddu hadday raysato oo ayadu ay israacdo oo iyaduna xaqeeda ay hesho, dadka Soomaaliyeedna xaqeeda ay siiyaan, ayagana xaqeeda waaba laga qabaa. Hoosaan isleeyahay Meeshaanu dadka ayada ka dhexaysa, meel kaleoo Soomaaliya dad ka dhexaysa ma jirto. Waxaan is leeyahay haddii ayadoo ay caafimaaddo, waddanka intiisa kalena waa caafimaade. Maxaa yeelay caasimadu waxay leeyihiin saamayn badan ay ku leeyihiin dowladaha ay matalaan ama ay caasimadaha u yihiin. Marka dadka caasimadda waxaad ogtihiin horumar badanay sameeyeen, soo dhoweyn badanay sameeyeen, waxay u dhabar adeygeen mushkilado badan oo aad og tihiin. Inta qarax ka dhacay magaaladan waxaa loo dekanay waxay ahayn dowladda degan. Dowladdu markaa mar waliba waxaad moodaa dhibka ay keenahay gobolka ku keenay, Xamar ku keenay ama Muqdisho ku keenay iyo faa'iidada ku soo noqone way kala badan yihiin. Boqolkii hal kama faa'iidno, laakiin iyada wax bay naga faa'iidaa. Marka taasna ayadana waa ognahay, qalbigaanu ku haynaa, maskaxdaan ku haynaa, mana hilmaami doono. Waxaan rabnaa marka dowladda iyo dadka hadda nabadda daadihina inaan ku wacyigelino, ugu baaqno wixii hore inaanay nagu soo laaban. Waa dardaaran odayaashu ay maanta diraayaan iyo fariin. Waxaan rabnaa, khataraan galnay, cabsi qaranaana gashay, maanta waxaan rabnaa inaan ka raysanno. Si qaasa ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in waddada Ilaahay waafajiyana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo odayaasha halkan fadhiyan la shaqay doona haddii Alla idmo, laakiin waddo saxa inuu maro. Qof wax rabaaho waa badan yahay. Asaga waxaan ognahay inaanu murashax ahayn, midida daabkana maanta isagaa ka haya. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta wadda saxa inay mariyaan, waddankana doorashada lagu heshiiyey inay fusho oo qodobada la saxiixayo 10-ka inay dhaqan galaan, inuu ka shaqeeyo, guntiga uu xidho. Meelo badan waa laga soo ataagi doonaa, laakiin indhihiisu inay furnaadaanaan ku baraarujinaynaa. Annaguna ducana waa ku kaalmaynaynaa, wixii naloo kaga baahdo ra'yina diyaaran ulana. Intaasna ra'iisul wasaarahan leenahay iyo dowlad goboleedyada shanta ah, ku dar gobolka Banaadir, wax sharciyad haysta maanta ayagaa jira. Deegta waxaa u suran dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oy khatarta ay soo mareen waagana ay halista u yihiin inay ka badbaadiyaan. Waxaan rabnaa wixii shala jira wax ka duwan maanta inay yimaadiin, dadku inay israacaan. Hal maahmaaho oon qurux badnayn oo xaalkeeda sii dhiibaa ayaan raba warkayga inaan kusoo gebagebayo. Waxaa la yidhi wadaad jawaan wataa wuxuu yidhi meel suuqa oo raba inuu badar beegto. Wuxuu la heshiiyey wadaad haysata badar, islaan uu la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen badarka inay kala beegtaan, asagoona uu lacag baxsho, iyaduna badarkiiba haysaa. Beegga waad ogtahay, waa laysla tiriyaa kow kow, ma ka leexmaaye. Waa laysla tiriyaa kow kow, laba labo, saddex saddex, afar afaraa laysla yidhaahdaa. Beeggi markuu maraa 15, islaanta waxay maagtay fadhiga quruxso, aariyaa ka fakatay, way naxday. Beegga halkii la tu'atay 15, 15, 15. Asagana wuxuu arkay inay aysan horuu socon. 15 kula wada, beeggana waa socda. Inta uu rabo markuu gaaray oo intay isla qiraayeen oo lacagteedii siiyey. Deegta markuu saaro ma hi dhaho la istaag a intii labadeed ka fakata asagana. Markaasay soo naaxday, waxay tidhi labadii aariya isla tuur, badarkana beegga aan ku celinno. Markaasay heshiis dhaba gaareen. Waxaan rabnaa marka la ceebow, qol walba waxbaa ka fakaday. Dowladdu haddii Ilaahay ku idmahayo waa ceebowday oo walaxay a ka tegey, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta walxaa ka tegey. Wixii oo dhan beeggii aan ku celinno. Maanta dowladnimo iyo horumar aan ka shaqayno, meelaha la isugu yimaado. Waxaana deeqa waa nabad iyo dowladnimo iyo isfaham. Antaas aan ka wada shaqayno, go'aankeedana annagu waa qaadan. Haddaan saas ma qaadanay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad iga hadlayda ma jiraan, hadalka dadkii lahaa ayaad siiday xoogaa haddii, laakiin kelmad ah waa ilaaway ayaan idhi ku qabsaday, marka ayadan waa kaa cafiyey. Marka waxaa idhi Saaxiibow, qof la ilooba miyaan ahay ayaan ku iri, maaha dhib kale ma jiro. Marka taas intaasaan uga gudbay kaftankaas. Gogashaan maanta waxaa loo dhigay sida laga dhawaajiyeyba oo shirka lagu furay, taageero ayaa loo dhigay iyo guubaabo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khiyaartii gogoshaan in laysku arko noo abaabulay oo u gartay inay mudan tahay marxaladdii soo gaartay in wax la taageero oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Dhibkaas iyada raggii gartay oo gogoshaan isugu kaana abaabulay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taaniyan, sida laga dhawaajiyey, marxalad adag ayaa dalku galay, khatar ayaan timid. Ilaahay baa naga bixiyey, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Rabbigii subxaana qaadirahay oo khatartaas naga bixiyey ayaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaadna, sidii laga dhawaajiyey baa heshiiskan lagu gaaray teendhada Afisyoone oo 10-ka qodob lagu gaaray waxaa sabab u ahaa Rabbi kadib ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada oo naga dalka ka baajiyey dagaal inuu ka dhaco dalka, dagaal inuu ka dhaco, dhiig badan ku daato. Dagaal waaba dhacay, laakiin in dhiig badan ku daato dalka ka badbaadiyey ayaan u mahad celinaynaa. Shanta maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hor istaagay si xal loo helo dagaal sii socda ayaan u mahad celinaynaa. Qodobka kale oon rabo inaan sheego, ra-iisul wasaaraha si qaas ah ayaa loola dardaarmay, anna waa xoojinayaa dardaarankaas. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dalka adigaa hadda madax ka ah, adiga iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa midaan ka hadlaynay, awood badan oo uu leeyahay ma jirto, waa la magacaabay, nin la magacaabay ayuu ahaa. Shanta maamul goboleed iyo adiga ayaa xilku idin saaran yahay, si qaasa dalka xilkiisu adoo kuu saaran yahay. Faanoole faru kama qodna ayaa la yidhi, ayaa la yidhahdaa, faanoole faru kama qodna. Hawsha hadday ugu dhib badan tahay, meesha ay soo gaartay ayay rag ka rabtaa. Waxaa la yidhi Daaye Maxamed Xasan ayaa midow kaxaal baxshay ka mahmaahay. Waxaa la yidhi mid oo dabcan miskiin ahay oo shaki ka qabay inuusan islaan iska dhici karin ayaa aroos loo sameeyey sidii wax loogu qasbayay. Marka markii gurigii loo dhisay ayaa la yidhi, haye, ma fiicanta arooskaaga? Waa lagu diyaarshay. Hadday rag rabtaa, huu yidhi, hadday rag rabtaa. Marka arrintu hadday rag rabtaa. Ra-iisul wasaare, waa lagula shaqaynayaa. Soomaaliya boorsada adiga gacanta aad ku wadato iyo faylkaagay ku jirtaa. Kartidaada caddayso, mas-uuliyadaada caddayso. Weli shaki waxaa la qabaa in gacmayn badan gacmaha dhinacyada kaaga dhegan tahay. Waxaan kugu baaqaynaa, adoo Ilaahayna kaashanaya, dadka shacabka Soomaaliyeedna kaashanaya, madaxda Soomaaliyeedna kaashanaya oo kale, xilkaagaas isaga ah oo maanta qoorta kugu jira Soomaaliya ku badbaadi. Intaasna waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare si qaasa u dhahno. Qodobka ugu dambeeya kale oo aan rabo inaan ku xujiyo, marxaladdii adkeeda halkan ka dhalatay oo 2 sano oo xil faalsa ahaa ood og tihiin oo hay-ado dastuuri ahaa oo wakhtigoodii dhammaaday, damicii lagu damcay in dalka dib loogu celiyo, ciidamadii badbaado qaran oo hor istaagay, intii abaabushay oo soo abaabushay oo arrintaa ku adkaysatay, u dhabar adeegtay oo ama dhimatay ama bannaan baxday ama ra'yiyan u taageersaneedna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Guulaad u soo hoydeen dalka, ummaddana waa badbaadiseen, dhiig badan iyo burbur badan ayaad ka hor istaagteen. Midowga Musharaxiinta oo suuro geliyey inay dadka abaabulaan, ku adkaystaan waddada saxda ah ee rajo soo celinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qofkii xil rabaa waa degdeg badan yahay. Hadda lafteeda mudanayaal musharaxiinow, fiiriya sida wax u socdaan, meeshii wax ka dhaliishan yihiin oo wax ka qalloocan yihiin weli toosiya, oo dalka weli ra'iisul wasaaraha iyo xog waxa la siixo 10-ka qodoba si fiican u jaagareeya oo si fiican uga dhugta. Ninkii warqad qora waxaa la yidhaha naga dhugo aan kula aragne, si fiican wuxuu dhugta oo la shaqeeya oo gacan siiya ayaan idin leedahay. Qodobka ugu dambeeya oon rabo inaan ku soo aruursho, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa oo shirkaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado. Marxaladda Soomaaliya ay ka soo noqotay haddii aan laga wada shaqayn meel dhexoo ka xun ama meeshay ku noqon karta ha laga wada shaqeeyo, si midnimo leh ha loo shaqeeyo. Intii kale shaki qabtana insha Allahu shir iyo gogol iyo wada shaqayn iyo wada tashi ayaa la geli doonaa. Ha loo dhiga nuglaado in la wada shaqeeyo. Soomaalidana meelay joogtaba intaasaan kula dardaarmayaa. Waxaa jira maamullo ama khilaafyo badana maamullada qaar ka jira, sida maamulkan Hirshabeelle oo kala go'an intaan ognahay. Waxaan isleenahay xaalad siyaasadeed kolley ma xaalad siyaasadeeda ugu culus culayska meeshaa ka jira waa ognahay. Waxaan ayagana ku guwaabinaynaa madaxda siyaasadda, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, il gaara ha lagu fiirsho, si gaarana ha loo xalliyo khilaafyada meelaha ka jira. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan maqlaynoo kale oo hal qodob oo halmaan waxaa la yidhi waa halmaan wixii la dhihi jiray maxay ahayn? Haa, waxaan meel maqalnaa oo dhibaato badanu ka jirtaa, mar kastana soo noqnoqda, dhallinyaro la leeyahay Eritrea loo qaaday oo dadkii waalideynta ahay ay la'yihiin meelay ku dambeeyeen. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda hadda shaqaynaysa ka codsanaynaa dadkaas meeshay jiraan si xaqiiqa ah looga warbixiyo oo waalideynta ha la qanciyo. Maalin kasta ilmaha nagi meelay jiraan ma naqaan leh. Sababtaas waa sabab dhib badan. Dadkii meel laguma oga, dadkii lama soo xiriiraan, dowladdii dirta ka warrami mee, dowladdan boo raadisaa ma dhalan. Ra'iisul wasaaraha inta hadda shaqada hayda waxaan ka codsanaynaa dadkaas ayagana, dadka waalidiinta oo maalin kasta barooranaya ha laga qanciyo oo waxay ku sugan yahay ha loo sheego. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa billahi tawfiiq.
Hayo Muqdisho iyo meeshan iyo intaa keliya ma dhahay, shanta Soomaali aday ku haysataa, aday ku fiirsanee. Waa inaad muxuu ahaa wax u qalmo waa inaad la timaadaa. Waxaa kaloon leeyahay odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiintii waa heshiiyeen, heer federaal iyo heer gobolba waa heshiiyeen. Dhibaatadii dhexdooda ka dhacday way iska cafiyeen. Waad maqlayseen muxuu ahaa meesha cafiska ka dhacay. Intan keliya yaanan anagu intaan sheegno yaanan ku kala teginin. Wixii odayaal ahaa ee Soomaaliyeed ee labada garab ku kala duwanaa, wax badan baa naga dhacay oo muxuu ahaa ii sheeg dembiye ah. Si aan isu cafinno waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa ii sheeg aan isu imaanno oon is cafinno, Soomaaliya ay wada qaaddo hal dariiq oo mid ah inaan wada qaadno oo aan ku waxaan dooranayna ay noqdaan wax miro dhal ah. Waxaa kaloon odayaasha baaq ugu jeedinaya, dhibaatada waxaa noo keenay inaanan muxuu ahaa ii sheeg aanan la dooranin xildhibaankii ku habboonaa, inaanan la dooranin. Madaxa intaan kor u qaadno aan dooranno xildhibaan wax yaqaana, xildhibaan eheludiin ah, xildhibaan dalka iyo dadka ka naxaya aan muxuu ahaa ii sheeg aan muxuu ahaa ii sheeg aan ummadda aan u soo saarno. Yaanan mar dambe ku noqonin xildhibaan aan u bixiyo xildhibaan xayraan. Aan ka leexanno shaqadeenna, aan qabsanno. Dalka iyo dadka annaga inoo baahan yihiin, annagaa Ilaahay dhaqan naga dhigay.
Derajo aanan dhacaynin iyo xil aanan dhacaynin malakumood inuu naga qaado maana ayaa Alla na siiyey. Ha baqina. Waxaa loo yaqaana jifaniicdana ka baxa. Jifaniic waxay taraysa male, waad wada ogtihiin, hoosaa laisu wada haystaa. Jifaniic aan ka baxno, qarannimo aan u baxno, Soomaalinimo aan u baxno, Islaamka aan muxuu ahaa isheeg intaan rabnaa inaan Falastiin ka difaacno. Ma sidaanaan ku difaacaynaa? Waa maya. Waa inaan la imaanaa waxa haddeer aan nahay wax ka bedelan, waa inaan la imaanaa. Walaalkay waa i daba taagan yahay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta awalo waxaan mahad celinayaa Ilaahay macbuudka oona abuurtay oo koonkaana keenay oon addoommaa u nahay, halkaana nagu soo kulmiyey, ehelna naga dhigay, islaamna naga dhigay, meeshaana isoo keenay. Allahaas horta mahad dhammaanteed u celina. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan mahad celin waaye u horumarinayaa shiikhii halkaan noogu wacdiyey oo diin iyo ra'yiba isuu kaaya darana, waa u mahad celinayaa. Kow, abwaankii diinna ka hadlay, dabeecaddana ka hadlayna waa u mahad celinaya. Intaas waa majliska inta fadhisa. Shirku waa mahadnaq. Anuu ducana waa ku darayaa, dardaaranna waa ku dara. Horta waxaan u mahad celinaynaa awalahu dhibkii Xamarka dhici lahay oo mushkilada iyo xanuunka iyo naxdinta nagu hayay baajintiisa cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo joojisana waa u mahad celinaa marka ugu horreysa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada iyo duqa magaalada ahna gubernatooraha Muqdisho oo heshiiyo 10 qodob noo soo saaray oo rajo badanna gelinaysa, rajo weynna aan ka qabno in dalka horu socno. Nimankaas waa u mahad celinaynaa, si qaasa ra-iisul wasaarahan ugu mahad celinaynaa. Wax badanna waa sheegay anugu markii laysu imaanayo weligiis jaanisa u muuq, jaaniskiisina waa soo baxay. Waxaan leenahay horta jaaniskiisu gacanta ku haystaa, Allaha la garab galo, meel fiicanna Allaha la gaarsiiyo. Hididiilo fiicanaa noo muuqata. Guddi uu magacaabay, tabashadiyaa loo soo gudbiyey, gacantuu ku saaray, 67 qofay soo heleen, asigayna bergashir kula jiraanay ku soo celiyeen. Taasina waa guul iyo karti dheeraada oo muujiyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaan leenahay guulayso, guulayso adiga iyo garbahaagu. Gobollada dhibaatooyin badan ka jiraan oo khilaafyo ka jiraanna kuu sheegaymin, waa ujeedaa, laakiin dardaaranka ka geysanaynaaho ha ka daahine. Intaan waxba la qaybin dhex tag gobollada dhibaato badan oo ka jirtaa. Odayaasha soo dhaqanka oo meeshaan fadhiya waa labeyntii Soomaaliyeed, Hawiye, Muqdishow. Waxay rabaan wanaag, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan cadaalad. Nin oo maraan u tagna, nin ahay wasiirka arrimaha gudahoo oo beelahan ka dhashay, annagoo buug yaroo tasuur ku qoran yaha wadanna, inta qosloo yiri: "Ilaahay maadi soo maaha wiyo waxuu caawa rabaa tasuurka yaraa inuu gacanta ku watoon ku maamulanno." War tasuurkaas aan weliga ayaa rabnaa, haddana waa rabnaa niriyi nagu maamula. Hawiye tasuurkaasoo rabaa oon dulun lahayn. Dulun waa la hor istaagay, Ilaahay baana ku mahadinaynaa rabbigii naga baajiyey dhibaato. Ummaddaan dhibaato uma baahna. Hawiye waa gogol, waa masalle, waa dulqaataa, waa loo yimaadaa, waa laga tagaa, waa lala dhaqmaa. Gogol waaye, gogoshaad ahaa jirtid adinkana ahaada. Intaasaan idinkula darmay. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabayga tarankii fanka iyo tabihii suugaanta ma tibaaxin maasooyinkaad igu tabayseen. Teeb iyo qoraal kala wehsaday tixanayaashii. Lama tegin fagaaroo muddaan xiray ta'laydii, kamana tirinin madar loo dhan yahay, mana ku taamayn. Anigoo tabxaan bixiyey aan taaban weer qalada, haddaan tacabirkaygii ra'yiga soo tabinaya. Dunidan tafaasiil ka bixin qaabka ay tahay, tixgeliya warkaas xaal jiraan idin tusaalayn. Tifbiyaa Ilaahay qof weyntiisa uga yeelay, rabbigii idin tabcoo idin khalqay idinna soo taagay, lafaha isku taxay iyo xibnaha laysku wada teeday, tuba dhiigga qaadda iyo jiirta haryaxaad jilicsan, carabkoon tilmaamaha ku sugan aadmi tirinaynin.
Tusmada aragga dheer oo indhaho samada soo taaban, toobiyaha cuntadu qaada iyo taangiga caloosha, tuhmaha iyo dareemaha iyo maqlaha idinku taam yeelay, ha loo toobad keeno dadow taa'ib u ahaada. Ilaahayni tala saarta oo badiya tawxiidka, tubtii uu rasuulkiina yidhi mara ku taagnaada, isu tura oo midkii tabar yar oo liita tabantaaba, istixgeliya oo wadajiroo xaqa ku toosnaada. Taabaca islaamnimadu waa tiir adayg badan. Tanaagiya qabiil caydi iyo urur la taageero, tulfaaxada ridmeel biibitaa muran la taagnaasho, tignikaa bahdeen leedahay iyo beel isugu tooqid, xaafada isaga tabi war aan taana qura goynin, tabca iyo munaafaqad dhig iyo qolo tashuush maanta, tabca iyo munaafaqad dhig iyo qolo tashuush maanta, toogasho ruux mu'mina lagu dilo iyo tacaddi loo geysto, taabasho sina xantiya beenta iyo tuugadiyo boobka, tahluuko weeye, rabbina waa xarrime, taa iska ilaalisha. Ku tixma oo kitaabaha barta oo taga masaajiidda, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura. Tukaamiya baqaariya ninkii dabaqyo dheer taaga, tiro badi damaca oo leh tanaad male adduunyo. Tukaamiya baqaariya ninkii dabaqyo dheer taagay, tiro badi hawada oo leh oo weli tabteediiyo hankiina toban jibaarmay, oo qalbiga toosh kale u muuqdo, tiigsana hawadu leedahaa tuurta mowd qaban. Naftaa laga taxaabaa iyadoon tale la weydiin. Xayaatadu markii ay tagto ruuxu talaf qaato, maraa lagu talaa, luxudna waa lagu tartiibshaa, god la taakiyey iyo iilna waa lagu dhex tiirshaa, fuustaa lagu taqraaraa, ciidna waa lagu dul tuuraa, turaabtuu ka hoos maray isagoon wadanin toobaas. Tanaad male adduunyo, ma jira ruux ku taajiri. Tog beer leh oo tufaax iyo cambe iyo timiri laalaado oo aad taraag ku aragtoon tumin lagaa siinin, ama beled tareen kula dhex maray adiga oo taagan oon taana kaa raacin baa lagu tilmaamaa. Aaqiroon tol iyo ehel lahayn beelku toban taabta, aan taa kula walaal lagu ogeyn tabar wax soo saarta, taasoon laga duqoobaynin baa loo tukubayaa. Waxaa loo tabcada waa hubaal inaad tegaysaane. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaan rabaa markaa waqtiyadeeda kale iyo munaasabadeeda haddii Ilaahayna gaarsiiyaa la gaaraya. Halkan hal kalmaan rabaa inaan maanta miiskan saarto, arrinta gobolka Banaadir oo laga hadlayey ah. Horta waayihii hore dadka geela dhacay, markii inta nin geel lala dhaco lala soo dhiciyo, waxaa la sii jiray waxa la yidhaha xananjeex. Ragga geela soo dhiciya reer Xamar, magaalada dowladdii markay dib u soo noolaatay, wax xananjeexii weydiisanayaba ma arag. Gurigan haddii hadda dacaawo oo dad kugu soo hoydo oo dadka xishoodaa, waxay yidhaahdeen markii ay kaa tegayaan subaxii, war guriga waxaas derbiyada iyo ha lagu dhaqo. Xamar derbi dhaq ma hayaan, xananjeex ma hayaan. Marka halka keliman rabay wuxuu ahaa Yaaqshiid. Yaaqshiid ma dhamma gobollada bar, Yaaqshiid ma dhamma gobollada barkood yeeshay saamiga. Yaa kuu maqan bulshada Xamar ku noolay, ha iska yuururin.
Mahadsanid, mahadsanid, Abwaan Maxamed.
ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه قادر كما هدle naga dhigay dad islaam eh soo keena jelisidaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii soo abaabushay ee maskaxdeeda iyo fikirkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo qarashkeeda iyo juhdigeeda ku bixiday, waqtigeeda ku bixiday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Bacdallaahi, intaa kadib kulankaa akhyaarta isugu timid waa la sheegay ujeeddadiisa waxay ku aadan tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey ee dhibaatada ahay ee odayaalku waxay soo arki jireen ay filayeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey in laga mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdullaahi ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo Soomaalidaan u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, maamul goboleedyada ku xigaan, gobolka Banaadir uu ku xigo, midowga musharaxiinta uu ku xigo, qolada madasha ay ku xigto, ciidamada qalabkii sido, qori iyo qalin, maskax iyo aqli, qolo walba intay ugu qayb qaadatay inay Soomaali dardar dambe iyo dhibaato dambe inaysan ku dhicin aad iyo aad looga heeliyey. Ciddii qalin ku qortay iyo ciddii maskax keentay aad iyo aadaan dhammaan ugu mahad celinaynaa. Intaasu waxaan leenahay waa tii mahad celinta. Inta dambe waxaan rabnaa insha Allahu haddee tii hore ee wejigi lahayd hadday dhinac u dhammaatay, midaan dambena waxaan rabnaa sida haatan loo heshiiyey in haddana qurux loogu sii wado, sida laisugu tanaasuli tanaasulka uu u socdo.
Soomaalida rajada fiican ay leedahay iyo waxa badan oo laydinka sugaayo in sidaasoo aad ku sii wadaan. Meeshaas odayaalkii dhaqanka isugu yimid ee Soomaaliyeed, odayaalkana waxaanu hala burba u dhawaaqi maynin. Mar kasta oy dhibaata arkaan sidaas ay u dhawaaqaan, markii xoogaa bacdi la xasiliyo oo xaaladdu ay wanaagsanaatana sidaanay u dhawaaqaan oo yidhaahdaan waa toosan tahay markaan. Ee markay xun tahay keli ma sheegaan, markay wanaagsan tahayna waa ay sheegaan. Waxaan rabnaa in Ilaahayna la baryo, dadaalkaana la muujiyo, wixii markaana madmadow ahoo jirana la tiro. Tii horena waa ka mahadcelinaynaa, midda dambena waxaan leenahay dariiqa dambe ku taagnaada. Waxaa odayaalka aad iyo aad ugu soo lallaabatay bulshada ay mas-uulka ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, maqaamkii matalaadii aad iyo aad ay noogu soo lallaabatay. Madaxdu waxaan rabnaa in ayada oo tixgelin lah, dhiirigelin lah, ee ujeeddo leh maamulka gobolka Banaadir, gobollada kaleba sida artay isu maamulaan, dastuurkana waa ku qoran tahay. Waxaan rabnaa safartan dowladda soo socoto in lagu daro maamulka gobolka Banaadir dhisitaankiisa, insha Allahu odayaalkana laga talageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaan. Ka bacdi waxaa horta Ilaahay mahadiisa Allihii isugu kaaya keenay bartaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa abaabulka raggii lahaa. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa gogosha macnahan maanta isugu nimid waa bogaadin aan bogaadinayno xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada 10kii qodob oo wanaagga badnaa, sharafta badnaa oo albaabka ah ay isugu yimaadeen, ay isku afgarteen ayaan bogaadinaynaa. Taas waa wada bogaadinay, soo maaha? Hawiye, taas waa wada bogaadinay, soo maaha? Waa bogaadintaas. Horta waxaan isugu nimid, inkastoo salaada xilligeeda la joogo, waxaan raacinayaa nin baa ii bilaabay oo yidhi gobolooyinka dhibka ka jira. Waxaan malaynaa guddoomiyaha inuu yahay Beledweyne keliya ma aha. Allaha idin ogeysiiyo, Soomaali gobollo fara badan ayaa dhibka taagan yahay. Hawiye, gobollada aad degan tahay Allaha idin tuso, waa fara badan yihiin gobollada Jubbooyinka aad degan tihiin. Soo mayda degan idin dhibka ma taagna miya? Mise gobolka Gedo dib u heshiisiinta lagu sheegay bisa Jubbooyinka ka maqan? Maya. Taasna waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare, arrintaas waxaad moodaa xoogaa inaad ka gaabisay. Gedo waa tilmaantay, laakiin Jubbooyinka dhibaata ka taagan, laguma heshiin. Dib u heshiisiin maxay u heli laadahay? Dee haddii qodob hoose uu jira bannaanka usoo bixi, haddii kalena Gedaad tilmaantay, Jubbooyinka ummadda ku degan xoogaa hadalkaas waa yaraa dhibayaaye. Jubbooyinka ummadda degan dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, halkan maanta waxaan u joognay waxay ahayd oo loo yimid heshiiskii taariikhiga ahaa ee 27-kii bishii May ka dhacay teendhada Afisyoone, oo heshiiskaasi oo 17-kii Sebtembar ku calaamadaysnaa muddo dheer buu soo jiitamayey. Ra-iisul Wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku guuleystay 4 maalmood gudahood inay heshiis taariikhiga ku soo saaraan, waxaan leeyahay hambalyo, bogaadin iyo taageerana waanu idiin siinaynaa. Taageerada iyo barnaamijkan intii sheegtay ayaan la wadaagaa, iyaga ayaan kula taageerayaa. Intaa kadib way jiraan dhibaatooyin kala duwan oo meelo badan ka jira. Heshiiska hadda la gaaray waa bilow, waa heshiis doorasho oo bilow ah. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddii ay qaadeen iyo warkii ay baahiyeen inay ka dhabeeyaan oo doorashooyin daahfuran oo aan isdabamarin lahayn inay ummadda u qabtaan. Caqabado iyo culaysyada badan oo jiran Ilaahay ha u fududeeyo. Intaas taasaan leeyahay. Waxaa intaa dheer oon ku darayaa, Waxaad la socotaan golaha guurtida iyo gobolka Banaadir muddaan ka soo hadlaynay. Golo guurti iyo maamul state Banaadir la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay howl badan oo laisla qabto. Howshaas ayadaana weli way dayacan tahay. Bini aadamkana waxaa qaliif u ah adduunyada ayuu qaliif u yahay. Waxaa la yidhi adduunyada waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay, damiye garasay rabtaa, hog loo daya bay rabtaa, jidkeeda qofkii duwaa xaquu kaga dayra yahay, dowgeeda haddaan la marin daliil rabbi looga dhigin, daynkeeda waxaad guddaa maraadan u daafadhayn, qofkii dabinkeeda gala dib bay u xasuustaa digniino horo badnaa. Golaha guurtida inay gaarto Soomaaliya, ay gaarto koonfurta, ay gaarto dadka halkaa fadhiya, ay gaarto oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaamada waa loo baahan yahay. Gobolka Banaadirna waxaan leeyahay xuquuqda uu leeyahay waa inuu helaa maamul u gaara oo madax bannaan oo dowladda dhexe aysan soo magacaabin wixii hadda ka dambeeya. Wakhtiga waa ciriiri, waxaan ku soo gaabinayaa Soomaaliya ha guulaysato, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ha guulaysteen.
Oo ay isugu yimaadeen shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu dalkeennu maanta ku sugan yahay. Shirkaas ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo isugu jiray taageeridda shirweynihii looga heshiiyey khilaafaadkii ka jiray doorashooyinka dalka, laguna gaaray heshiis dhammaystiran. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, 27-dii bishii shanaad 2021. Goluhu wuxuu bogaadinayaa heshiiskaas taariikhiga ahaa ee ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Labo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu goluhu magacooda ku hadlayo. Gaar ahaan goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa cid walba oo dhinaca wanaagsan uga qayb qaadatay sidii loo difaaci lahaa shuruucda dalka u degsan, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee uu dalkeennu ku soo dhaqmayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afaraad 2021. Saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. Afar, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogaadinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Shan, goluhu wuxuu ku adkaynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. Lix, goluhu wuxuu adkaynayaa u istaagidda dhismaha maamul goboleedyada Banaadir State. Toddobo, goluhu wuxuu ku talinayaa in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle dhexdiisa. Sideed, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiska ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10-kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jebiyo heshiiskaas, sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee ku dhisnaa beegsiga saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran iyo bulshada taageertay difaaca sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sagaal, goluhu isagoo garwaaqsan marxaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, goluhu isagoo og xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka, goluhu markii uu dib u fiiriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeenna dhexdooda muddadii lasoo yeglaalay dhismaha dowladnimadeenna burburkii kadib ee laga joogo 21 sano, marnaba lagama hadlin xuquuqda dastuuriga ahaa ee uu lahaa gobolka Banaadir. Mar haddii aanay jirin cid noo maqan oo ilaalinaysa shuruucda dalkeenna u degsan, waxaan caddaynaynaa in waajib uu naga saaran yahay in reer Banaadir ay u istaagaan kamiro dhalinta xuquuqdii uu lahaa Banaadir, dhistaana maamul ay ayagu leeyihiin. 10, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa Taageerada ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa beesha caalamka joogtaynta garab istaagga dalkeenna inta laga gaarayo isku filnaansho ay gaaraan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Gabagaba iyo gunaada, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayna. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo uu hormuudka u ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, 10kii qodob ay gaareenna waa ku taageeraynaa. Waxaan kaloo aan maanta si aada rabaa inaan uga hadlo dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan leh oo uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa uguna mahad celinaynaa dadaalkiisii maalinkii la doortay oo uu bilaabay ayuu ilaa iyo hadda ku guda jira. Waxaad ogtihiin maalinkii la doortay Maxamed Xuseen Rooble waddooyinkii magaalada Xamar asagaa furay, laamiyadii iyo jidadkii ganjoolooyinka ku go'naa asagaa ka qaada. Maanta alxamdulilaahi sida hore wax badana la dhaamaa, dadaal badanuu galay, juhdi badanuu dib u heshiisiinta geliyey. Ra-iisul wasaare, maanta gogoshaan waa gogol adiga lagugu bogaadinayo, lagugu mahadnaqayo waxqabadkaaga iyo firfircoonida aada la soo baxday iyo sida aada Soomaali maanta isugu keentay ood heshiiska u dhex dhigtay ayaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, magaaladan Xamar annagoo odayaashii waddooyinkan xerxeran ka hadli jiray aan nahay, odayaashii gobolka Banaadir aan nahay, waxaana dhibtay 4 sano waxaan ku jirnay xabsi kor ka furan. Waddadii wadnaha weli waa ay xiran tahay, jidadkii waa ka xiran yihiin xaafadaha loo mari lahaa. Halkii laamiyoo soo harana askariga taagan baabuurtii waa isku dhiban yihiin, lama soo mari karo. Meesha inta baabuurka la baaro la faseexi lahaa waa ku dhibannahay waddada maristeedii. Waxaa lagaa rabaa, guddoomiye, inaad dadaasho, ra-iisul wasaare, oo sida aad dib heshiisiinta xoogga u saartay aad haddana isku socodkii iyo dadkii noloshoodii aad ka fikirtaa, ayadana aada ogaataa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa ra-iisul wasaaruhu, runtii maanta wax badan ayuu qabtay oo in lagu bogaadiyo oo lagu mahadnaqo oo uu mudan yahay. Waxa uu galay heshiis asaga iyo golihii Badbaado Qaran ay galeen, heshiiskaasna inuu dhaqangeliyo waa la rabaa, sida uu u ahaa loo dhaqangeliyo. Asagana heshiiskaas in la dhaqangeliyo oo sida uu ahaa loo dhaqangeliyo waa la rabaa. 10kii qodob oo ay gaareen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo asaga guddoomiyena sida hadda ay u soo saareen ayaan annagana u taageernay. Marka waa war haddii ninka kaa horreeya uu ku dhaho waa la taageero, waa la ayidaa. Waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu gaabtay, xilligii salaadana soo dhowdahay, inaan intaa kusoo koobo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caaqil Asad Yare aada u mahadsan yahay. Waxaan.